Kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ku wareysanaynay Professor Siciid Saalax Axmed oo marti noogu ahaa barnaamijkii hore iyo barnaamijkanba. Aniyo Siciid waxaa sheekadu ay noo joogtay markii la aasaasay dugsigii tababaridda macalimiinta ee Entig la odhan jiray, oo markaa u xuub siibanayay inuu noqdo ka hadhow ay uga baxayso halkaa sheekadu sidii loo abuuri lahaa tacliin sare oo dalkii la odhan jiray Soomaaliya markaa uu yeesho. Siciid, halkaasay sheekadu inoo taagnay.
Waxaan kuu soo xidhiidhinayaa, Ducaalow, bal hadda sanad qura, bishii labaad ee February ilaa bishii sideedaad ee August, inta isbedel iyo waxyaabaha dhacayay iyo inta sida loogu loolamayey taariikhda waxbarashada tacliinta sare ee dalka. Waxaan kuu tusayaa, waxaan joognay Entag in macalimiinta wax ka dhigaysa oo Soomaaliyeed oo markaa miidaanka ku jirto macalimiinta ahayd loo diri jiray 2 sano Michigan University, weliba Eastern Michigan Ypsilanti University. Bisha February waxaa ila soo kula macalimiinta xagga goboladii waqooyi ee Somaliland waagaa ahayd habbay lahayd sida macalinku uu scholarship u helo.
U helo.
Annagu qolooyinka cusub markaa 5 sannadan ba shaqaynayo, sooma dhowi. Waxaa imtixaanka tartanka dibadda heli jiray sida loo kala horeeyo. Marka waxaa loo ogol yahay Nidaamka la yaqaano.
Nidaam bay lahayd la yaqaano.
Waxaa laleeyahay qoladii 54-tii bilowday ilaa 56-dii baa imtixaanka u fadhiisan kara oo inteeda kale looma ogolayn. Ninkaa Maraykan la yidhaahdo oo aan hawshaa la socon baa Ilaahay keenayoo wuxuu yidhi, war macallin oo dhammi imtixaanka ha galo, Ha soo fadhiisto.
soo fadhiisto.
Iyadoo aada qolooyinkii uga xun yihiin ayaanu u fadhiisanay, laakiin saddex macallin miyaa mise laba ayaa la qaadayey. Labadii macallin waa la qaaday. Imtixaankii lagu gelayey jaamacadda Eastern Michigan University ayaanu gallay, waxbaan uga jeedaaye. Marka imtixaankaas oo Maraykan baan arkay oo jaamacadahooda lagu galo, intii labadii qof waa la qaatay, kamaanu mid noqon.
Waay, yaa la qaatay? Kuwa bay ahayd kuwa la qaatay markaa?
Waxaan xusuustaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Dheeraanu ku naanaysi jiray. Asalkiisu reer Awaare buu ahaa, laakiin iskuullada tan
Iskuullada dee waa la wada joogay halkan markaa.
Camuud buu ka baxay, baanu ka wada baxnay, iskuullata baanu ahay, Allah yarxamu. Waxaa dhacday annagoo halkii joognaa, annagu wax la kala macaashayo badan ma ogolin. Wasiirkii waxbarashada ee waagaasi, Mudane Aadan Isaaq Axmed, waxaa loo qaaday tuur ama socdaal Maraykanku uu ilaa hadda madaxda ku mariyo gobollada Maraykanka oo dhaqanada iyo xaggii waxbarasho, tuur dheer. Wasiirkii oo halkaa ku maqan ayaa waddanka waxaa hindise la yimi inay tacliin sare bilaabaan. Hay-adda Qaramada Midoobay waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO loo magacaabo ayaa timi.
Bilowday iyana
ayaa bilowday inay u bilowdo. Wasiirkiina waa maqan yahay. Waxay wasaaraddii waxbarashada kula kulmeen agaasimihii guud oo waaga Maxamed Aadan Sheef la oran jiray, waa principalka iyagii Camuud ka horna markaanu TTC da ku jiray noo ahaa. Waa arrin way isla eegeen. Dal walba marka tacliin sare loo abuurayo waxaa laga bilaabaa oo kuliyadda hooyo ay noqotaa tan macalimiinta, si macalimiin kuwa kale wax u dhigta loo soo saaro.
looga soo Saara halkan.
Wafdiga UNESCO ka yimi agagaarkii Muqdisho oo dhan bay mareen. Halkii Enteg ka dhisnayd ayay calaamadaysteen. Waxay yidhaahdeen halka kan ayaa meel lagu dab qabsado Dhow.
ugu dhow.
Marka kuliyaddii baanu halkan aanu ka bilaabi doonaa, waana noqdeen si ay riboortkii u geeyaan.
Soo diyaariyaan.
Wasiirkii wuxuu ka soo noqday Maraykan. Maraykanna waa kii entegtaa UNESCO soo hunguriyeysay dhistay. Waaba xanaaqay. Wasiirkii oo xanaaqsan baa agaasimihii guud u yimi. Agaasimihii guud waxaa la yidhi go'aano siyaasiya baad gashay, kuwa fulinta ayaad ku shuqul lahayd, waxa aad UNESCO arrimaha ula gaadhayna meesha ma jiraan. Maraykan si uu uga degdego inaanay UNESCO wax bilaabin ayuu isla bilihii wuxuu ku baaqay in Entec uu u bedelayo Jaamacad oo College of Education.
Jaamacad.
Markaasaa annaga oo bishii abbaara June joogna ayaa imtixaan lasoo baahiyey oo layidhi macallimiintoo dhamme collegekii jaamacadda laga bilaabi lahaa
waxaa laga dhigayaa
waxaa laga dhigayaa Lafoole ayaa laga dhigayaa, imtixaanka ha galeen. Marka ururkii macalimiinta ee Hargeysa markaa joogay waa ka cadhoodeen si ay macalimiintu senioritigii loo kala horeeyey imtixaanka ugu galaan Loo bartay.
wadadii loo bartay u baraan.
Markaa way noo diideen oo waxay yidhaahdeen la geli maayo. Habeeno dhan baanu shiraynay. Intayadii rijada qabtay oo aan dhoweyn in sanado badan lagu xidhaa oo cusbaana oo waa 5 sano iyo baad aadan rajo weli ku lahayn, iska daa kuwa kaa dambeeyey, ayaa diidnay.
Cusbaana oo dee
Waa isku kacnay, waxaanu niri waa gelaynaa. Macallimiintii inina waa qaadacday. Waxaa isla markaa nala galay imtixaanka oo laga qaadanayay ardayda dugsiga sare ee Sheekh iyo Camuud soo dhammaysay oo markaa GCE da u fadhiisatay ayaa Hargeysa kaayo la isugu keenay. February imtixaankii aan u fadhiistay Eastern Michigan lagu tegayey oo sidiisii ah ayaan la kulmay oo Lafoole lagu gelayo oo ilayn isla jaamacaddii entrancekeedii. Halkaasuu malaa iiga fududaaday. Waxaanu xaggan waxaanu ku galnay safkaa ugu horreeyey 62 qof oo intii Hargeysa ku gashay ay ahayd aqlabiyaddu shan qof maaha. Xarumihii Muqdisho oo lagu galay na shan qof baa ka soo baxay.
Soo baxay oo
57da kalena halkanaa laga qaatay.
Reer waqooyi baa ahayd.
Ayaa kuwaas ruuxadoodu dad Ingiliishka mishinadii ka bartay ama dhulkan ka tegey ayay qaar ahaayeen. Iska soo dhaafo halkaas.
Markaa tacliinta sare dabcan iyo macalinkeedu waxay noqotay qolo quradii markaad dhinac ka eegto reer waqooyi iyo English speaking.
Ha Waa lodkaa koowaad iyo labaad iyo inta hore.
oo 68kii baad gasheen idinku markaa?
68kii baanu galnay.
Waa.
Iyo qoladii 69kii soo gashay iyo inaasay u badnaayeen, laakiinse markii dambe waa kuu soo wadaa inaan loo daynayne.
Sheeko kale
Talyaaniguna waa xanaaqay sidaa Maraykan u xanaaqay. Hadduu Maraykan meel buu taystay u haystay, Talyaaniga waxaa wadanka Muqdisho gudaheeda uu ku dhigi jiray waxa la yidhahdo instituto oo maxay af Talyaaniga ma badiye, oo 2 sannadood ahayd oo dadka shaqaalaha ahi ay dhigan jireen oo la baran jiray law iyo economics. Ciddii aada u firfircoonaata oo shaqaalahaas uu iska loo xujiidan jirayoo 5 sano iyo mar uun buu labadiisa sano gaari jiray. Labada sano marka uu dhammaysto ayaa intooda fiicnaata Italy loo diri jiray si ay digrii buuxa usoo dhammaystaan. Waxyaabaha naga gaadhay Lafooladii aanu tagnay oo laga dhigayey jaamacadda waxaa ka mid ahaa waagaa baarlimaankii jiray marka laba kal fadhi ayuu geli jiray wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray ee hore. Midna Maarij buu ahaan jiray, midna Octoobar. Fadhigii Maarij oo ugu dambeeyey had iyo jeer waa laysku kacsan yahay dhaqan ahaan. Wasiirkan waxbarashada ee xagga waqooyi ka yimi iyo Ingilishka uu wato iyo Maraykanka uu la socdo ayaa barnaamijkii waxbarashada baarlamaanka lagu diiday Oo la riday. Marka waxaa ku jirta in jaamacadda Lafoole ay jaamacad tahay oo ay noqoto. Waa Ilaahay amarkii, markii baarlamaankii diiday oo weli oo aanu meeshii gallay oo aanu Maraykan soo diyaarin buug jaamacadeed iyo macallin jaamacadeed, oo aanu ugu tagnay macallimiintii Entec oo teacher training dhigi jirtay, oo uu ku jiro hal macallin wax PhD ah iyo laba macallin oo masterate, inta kalena ay macallimiintii Digriiga koowaad haysatay oo dee qolada teacher traininga u dhigi jirtay, iyada oo hal buug oo laba buug oo heer jaamacadeed ahiyay yaalliin.
macallimiintii kale caadiga ahayd.
Markaasaanu anaguna bilownay giriif iyo ka fadhiisi iyo inaanu wasaaraddii ku kacno oo nidhaahno waxa kani nolo nooma qalanto. Iyadoo halkii la joogo ayaa oo digri ayaa waxaa marka baarlamaanku diido, wuxuu qaanuunku ku shaqayn karaa ilaa fadhiga labaad in digriito madaxweyne. Madaxweynihii miiskiisiibaa digriitadii iyadii la dhigay inay Lafoole jaamacad tahay, iyadoo aanu madaxweynihii saxiixin ayaa madaxweynihii la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay warqadaasu naga qabyo tahay. Halkiibaa kacaankii ku qabsaday milatarigu. Milatariga golihii waagaa waddanka qabsaday sagaal ka mida ayaa instituutadii dhigata. Marka markii ay bil jireen waxa ay qaanuunka ku saxeexeen in instituutadu jaamacad tahay. Annagii Aan laga dhigin, oo annagiina waa sugaynaa.
ee Lafoole aan laga dhigin.
Instituutadii ayaa Talyaanigii xanaaqay oo yidhi 4 sannadood baa halka lagu dhiganayaa, waana jaamacad buuxda. Waa tii Instituto Soma ku tiilay Ceelgaab.
Ee jaamacadda Ummadda marka dambe
ay ka bilaabantay ayuu Talyaanigii ka bilaabay. Annaguna waa iska dhugan. Markaanu tii kacdoonay waxaa la soo saaray in markaanu 2 sannadood dhiganay sanad aanu soo shaqayno si jaamacaddii loo xoojiyo. Buugaggii ugu horreeyey Tanzania jaamacaddeeda Maraykanka ayaa maraakiib used books laga soo saaray oo naloo ku keenay layimi. Macallimiin kale oo ah heerkii jaamacadeed dhigitana Waa la keenay oo waa la soo socodsiiyey.
iyagana waa la keenay.
Marka kacaankii baa noogu dhashay annaga oo Kala laadlaada oo weli aan sanadkana sheegayo soo shaqo tegin.
idinkoo kala laalaada.
Gariifkii iyo mudaaharaadkii aanu dowladdii hore ku haynay baanu kacaankii kala hortagnay oo aanaan is oqoon. Isaga ayaa jideeyey oo yidhi sanad soo shaqeeya si Maraykan meesha u hagaajiyo. Sanadkaana iskuulkii Axmed Guri la oran jiro Hargeysa halka ayaan ka shaqaynayey oo aan joogay. Hadhowtaynu dib u xusuusanaynaaye.
Dabeedna waa la waa
Waxaanu sanadkan Hargeysa aan ka bilaabay xagga suugaanta riwaayadii ugu horreeyey oo aan keligay u sameeyo, anoo waagii dugsiga dhexe dayaxa Ka sokow naloo samayn jiray maahe, inaan anigu sameeyo iyo nashaadaadka suugaanta halkan khayriyada loo yaqaano oo waaga National Guidance-ka wasaaradda warfaafinta hoos timaada ay ka bilaabantay, aanu guddigeeda Hargeysa aan ka mid noqday oo aanu kasii bilownay.
ay kuugu dambeysay.
Anse tii tacliinta kuusii wade, sanadkii markaanu shaqaynay oo aanu noqonay meeshiiyoo degtay oo xasishay, laakiin Maraykan iyo kacaankii milatarigii Ay iyagina gacanta isula tageen oo kala tageen.
ay gacanta isula tegeen iyaguna.
Marka macalin waxaanu soo maray in Jarmalka bari macalimiin laga keeno, in meelaha kala duwan oo kale intay aanan anaguba ka bixin. Maalintii aanu qalin jebinaynay labiyo
73-kii soo ma ahayn?
Ha, laakiinse 73-ka maxaa nagu soo simay? Annagu waxbarashadayadii waxaanu dhammaynay
68-kii baa dambeysay, 72.
72-ka bilihii ugu dambeeyey.
Waay.
Hase yeeshee si digriitadii looga daba tago, annaga oo dhammaynay ayaa waxaa naloo dhiibay buugag afaf ajnabiya, English iyo Talyaani iyo Spanish ku qoran oo beeraleyda loo tarjumayo. Waxaa la yidhi bal hadda sii yar jooga intaan xafladda qalinjebinta.
Aydinaan gaadhin oo buugagan sii tarjuma. Markaasaa guddoomiyihii maxayga militariga golaha sare baa maqan, waa imanaya, dabaduu ku maqan yahay. Markuu yimi ayaa la saxeexay inay Lafoole jaamacad tahay.
Lafoole jaamacad
Annagoo casharadii dhammaynay oo joogna sagaal qof go-yaal baanu graduationka dhaqan ahaan guntanay inaanu halkaa kusoo. Markaasaa instituutadii sagaal qof oo madaxdii aad tiqiinay oo ka dambeysay oo laba wasiir oo warfaafinta, wasiir warfaafinta soo maray ee Cabdisalaan Cabdi May, Cabdi Iisax kale oo reer Baydhabo ahaa.
Xuseen. Ha ha ha
Iyo Bootaan.
Bootaan
iyo sagaal qof oo instituutyadii iyaguna ka soo qalin jabiyey oo waaweyn oo military ku jiro ayaa halkii nagula qalin jabisay oo goobta kaayo la isugu keenay. Halkaasi waxaa taariikhdu xusuustaa ma Lafoole. Mararka qaarkood waxaanu anigu buug baan ka qoraa ah Lafoole dugsi suugaaneed, iskuul madrasa maaha waxbarashadoo qura, sida suugaanta kaalinta uu ka qaatay.
Waynu geli doonaa goor dhowaan taa kuu bilaabi.
Waynu geli doonaa, laakiinse qalinjabinta waxaan kuugu xusayaa haddii ay dadku maqleen maansada Durdur ee dherarka badan ee gabayga ee Maxamed Ibraahim Hadraawi, isaga oo ka hadlisiinaya digriiga aanu qaadanay maalintaa ayuu nagu gelbiyey isagu meesha dadkii yimi oo maansadaa ka akhriyey digriigiioo hadlaysa, waxay tiri leh oo nagula dardaarmaya Ayay ahayd.
Maasha Allah. Marka tacliintii sare Talyaani, Ingiriis.
Kaaga daran halkaasay ka sii socotayoo kollejkii ku xigtay oo la rabay in la bilaabo kan beeraha buu noqday. Jaamicat Alcarabiya ayaa timi iyaduna. Waan ogaa saaxiibkay Axmed oo Aadan, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa markaa xiriirka dadweynaha wasaaradda waxbarashada joogay. Isaga ayaa wafdigaa hogaaminayay, iyaga oo sahminaya meeshay Carabtu Jaamica Alcarabiya inoo ka dhisi lahayd kuliyaddii. Marka dadka wax la baro oo tan macalimiinta la sameeyo, in la quudiyo dadka ayaa ku xigta oo kuliyadda kale waa tan beeraha Loo sameeyo.
Ee beeraha loo sameeyo.
Maxaa ka dhacay markii Jaamicad Carabiya noqotay? Talyaanigu halkaasuu kala soo noqday oo ka bilaabay intii kale oo kuliyadood in ay af Talyaani wada noqdaan. Tii Lafoole oo ka horreysay iyadana qayb buu soo dhex dhigay la yidhaahdo macalimiinta af Talyaaniga wax ku dhigta ayaa nala soo gashay. Hal dhisme iyo saddex guri oo macalimiintu gasho ayuu ku soo darsaday Lafoole si tacliin af Talyaani lagu dhigo Lafoole dhexdeeda Ay meesha ugu jirto.
Iyaduna ay meesha ugu jirto. Markaa la isku kiin haysta ilaa 60kii intaad xorowdeen.
Saasaa kaayo la isugu haystay oo ay u socotaa.
Carabtiina meel way weydi.
Meel labadaa jeer dhowr meelood. Markaa xagga shacbiga iyo macaahidda iyo masaajidda waa waxay uga soo gashay oo ay ugu xoog badan tahay oo saameynta diineed aynu maanta dareensannahay ay ka timi.
Iyaduna ka timi oo xaggaas iyadana ka soo gashay.
Ay ka soo gashay. Markaa waa taariikh ishaysata.
Dhaqanka saddexaad. Professor Siciid Saalax Axmed, ii joog sheekada aad ka sheekaysay xagga waxbarashada inta inaan ka bixin. 1972kii nimankii golaha sare ee towraddu tallaabo aan u malaynayeen guusha ugu weyne qurahay sheegan karaan ay tahay oo raganimo le bay ku dhaqaaqeen oo dad badani ay ku bogaadiyaan. Waxa ka dhinaadeen hasii kale waxa isnaato, laakiin in go'aan lagu gaadhay laga bilaabo maalintaa in far Soomaalidu ay yeelato, af Soomaaligu la qoro. Soomaalidu waxay tiraa af Soomaali baa la qoray, anu waxay dhahaa far Soomaali baa la qoray.
Way ku khaldan yihiin mar walba.
Ile dadku afka wuu lahaa, way jirtay. Waxaad ka mid ahayd halbowlayaashii anigu intaan garanayo Raggii ma garanaysa arrinka aada soo dhaweeyey ee maansooyinka u sameeyey ee bal hadda sheekada maxaad ka xasuusataa iyo af Soomaaligaa la qoray iyo ila tacliintii waad iga sheegay oo Ingiriis iyo Talyaani baa isku haysta tacliintii sare jaamacadii, Carabtiina waata waxaa loo diiday masaajidadii iyo xisaabtan hoose kusoo noqotay. Bal markan Soomaaliga la keenay iyo waxbarashadii noocay noqotay iyo iyana inay saameyn kala keentay iyo in kale halkaa nooga wad.
Erey baan kaga noqonayaa qoraalka far Soomaaliga, Ducaalow, oo iyadu barnaamij iyo badgooniya inaan isku furayn. 72-kii wax badan baa ka horreeyey faraha Soomaaliga inta la haabhaabanayey iyo sida loo lahaa, iyo marka dib loo baadhay inta jeeru af Soomaali qornaa ilaa qarnigii 13aad Af Soomaali qoran baa raadkiisa la hayaa. Ha ku qornaado ugu badna tahay xuruufta hijaa'iga oo Carabidu inay jirto. Taariikhda agteenna taalla, dadku yay moodin Sheekh Axmed Alkowneyn, Sheekh Yuusuf Axmed Alkowneyn in uu afka ka yimiri alifla kordhibay alifloosribay higaada ee far qoran oo af Soomaaliya oo xuruufta ku qoran ayaa halka tiilay iyo culimadii waagaa baahinaysay waddankan oo dhan diinta oo xagga xeebaha ka soo ifbaxday oo iminka dad beelo dhan ka sinji qabaan oo waddanka ku dhex jirta oo la yaqaano. Haddaba taa marka laga soo bilaabo Ingiriiska iyo Talyaaniga ruuxadoodu Laatiin inay ku bilaabaan, waxaanu haynaa mishanka Berbera buugagii digshaneerigii iyo buugga garaamarka af Soomaaliga oo ay 1887-dii isku dayeen iyo 1900. Waxaynu haynaa dad Soomaaliyeed oo markay muranka xuruufta Carabida iyo Laatiinka qaatiyaan ka joogsadeen hindisay
waxay iyagu leeyihiin.
Waxay iyagu leeyihiin iyo loolankii ay soo mareen. Waxaynu xusuusanaa culimada Soomaaliyeed oo adkaysay tan Carabida oo ilaa ay intuba meel walba ka soo ifbaxeen. Haddaba taariikhdaas waa dheer tahay. Waxaynu ku lamaanin doonaa haddii aynu u baahano filim aan ka sameeyey markii 40 guuradii far Soomaalida ee Jabuuti gunaanadkeeda lagu xusaayey waddankao dhan oo aanu Maraykanna ku xusnay, filim aan ku waraystay odayadii far Soomaalida oo la yidhaahdo Fekerka iyo Fidinta Far Soomaalida ayaan inoo hayaa oo insha Allahu Ayaa ku dulbixi doontaa, laakiinse ilaa 50 daqiiq wuu socdaa filimkaas.
Insha Allah kaasaynu gelin doonaa. Barnaamij gooni aynu ka dhigi.
Waana kii qaybo ka mida uu qabtay. Wax yar buu waraysi London Horn Cable TV lagu qabtay, laakiinse Maraykan baan ku soo sameeyey filimka far Soomaaliga. Waxaan markaa aada iyadoo waxaasi wada jireen oo lasoo maray oo ay taariikh dhan oo iyadu mucdeeda le ay tahay oo Soomaalida golihii sare baa ku dhawaaqay aan ahayn, haddana Soomaalidu dhexdeedu cid waliba inay magac ku yeelato Ayay dooneysay.
way doonaysa.
1958-dii markii xagga koonfureed xornimo gaadhsiinta ay golihii jiray ay UN-tu gacanta ku haysay, ayuu guddigii ugu horreeyey loo saaray in far Soomaalida. Ka hor waad la socotaa in xagga waqooyi Ingiriisku uu cid keenay oo la yidhi sida farta Soomaalida, oo dadku ka kaceen oo ka gilgisheen oo la diiday oo la yidhi Taas waxay soo baxday runtii waa 60-kii markii xornimada la qaadanayey ayaa wadaadada mudaaharaada iyo Muqdisho ereyga Laatiin laadiin waagaas soo baxay.
Laatiin laadiin la yidhi.
Ee xagga waqooyi waxaa la yidhi: "Ingiriisow, annaga af Soomaali na bari maysid, wixii naga dhimana reer hebel baa noogu filan."
Reer hebel
Waxaas fardiid bay ahayd, iyadoo oo mar walba dadku ay isticmaarka ka qabaan shaki.
Farteennoo la qoro macnaheedu waxa weeye hadda sirteenna loo dhacayaayo waxbaa la ogaanayaa ayaa loo diidayey iyo aqoontu meeshay joogtay.
Waa la iska hayay always.
Waa la iska hayay always. Ka soo tago haddaba, dowladdii ugu horreysay oo lixdanaadkii baa isku dayday kelmadda laatiin laa diin ayay dhaafi weyday. Mudaaharaad baa baarlamaanka ka dhacay. Filimka ayaad dhegeysan doontaan, Xuseen Sheekh Axmed Kadare sida uu uga sheekaynayo goobjoog u ahaa xilliga qolada milatariga, dadkii faraha kala watay oo guddiga markaa muddada ahaa oo qodobo iyo hab ay raacaan waxaa lahaa ayuu nooga sheekeeyey in maalin maalmaha ka mida teendho weyn oo ay 25-ka waagay ahaayeen ay fadhiyeen oo ay sabuurad dhigteen oo qof walba ku yidhaahdeen farta aad soo jeedinayso noo sharax.
Geli jireen.
Qof walbana ay ku yidhaahdeen teebaad ku dari lahayd oo kale haddii aadan taada noqon. Qof walbana ay weydiiyeen sidee bay ahaan lahayd haddii maxaad farheblaayo carabida ku diiday, ama maxaad laatiinka ku diiday, ama maxaad cismaaniyada ku diiday, ama maxaad kadaraawiga ku diiday, ama maxaa kuwii kale. Markaa shan baa isu soo hadhay oo la hadalhayey. Aada yar waa laysqanciyey nimanka, qof waliba tan labaad buu ka dhigay laatiin. Dadkuna ma ay oga, mana aha weli malaa dad baa ku ciil qaba oo waxaanay carabi u noqonin. Waxa weeye dhawaqyada, higaada, shaqalada af Soomaaligu u baahan yahay iyo inta carabiga ku jirta oo afar xarako sideenu u naqaano ah ayaan isleekayn. Marka codadkaasi ayaa laatiinka u dhowaaday. Markaad wax walba kale aad ka soo qaado, xitaa cismaaniyaddu ma sugin kuwa kale, maadaama Xuseen Sheekh Axmed Kadare tan ugu dambeysay oo la hindiso ay ahayd, kuwii hore qaladkooda uu ka faa'iidaystay, isagaa ugu soo dhoweeyey codadka wax dhammeeya oo ku dara. Laakiinse dantii dhaqaale baa meesha haddana taalla. Laatiin iyo carabi waxay ku kala hadheen iyagu cod iyo farsamo dhab ah oo aanay
Oo aanay carabidu buuxin karin oo ay buuxisay tan laatinka lagu qoray.
tan Laatiinka, tan laatiinkuna ay in yaroo qura ku seegtay, laakiin la ignoor gareeyo, dadkuna aanay ilaa maanta dareemin. Laga hel shaqal gaaban iyo shaqal dheer, laakiin shaqal culus iyo shaqal fudud oo af Soomaaligu leeyahay oo aanay iyadu lahayn waa loogu talagalay in layska dhaafo oo aanay wax weyni ku maqnayn oo laatiinka sidaa lagu qaato. Sheekooyinka jira waxaa, Maxamuudow, ka mid a ama combarisonka kuwa fargurideennii ahaa oo dhaqaneedna waxa riixay waxa weeye markaa teeb iyo madbacad iyo mid cusub iyo Loo daabaco.
iyo madbacad iyo si loo daabacayo.
Haddaynu barbar dhigno, waxaa tusaalihii dhabta ahaa muujiyey dalkan aynu dariska naho, Itoobiya. Farta Amxaarigu waxay qorayd quruumo. Farta Oromada maalinta af Soomaaliga la qoray ayaa Xamar lagu qoray. Dowladda Soomaaliyeed baa u qortay guddiga, yacni iyagaa dadka jabhadihii Oromiya oo joogay Muqdisho ayaa ka shaqeynaysa. Waxa uu maalgeliyey maalin baa lagu wada baaqay. Intaan ka orday meeshii af Soomaaliga ayaan xeradoodii xaruntoodii tegey oo afaan Oromiya waraaqihii la daadinayay aan soo urursaday oo aan goobjoog u ahaa.
Halkaa iigu hako, Professor Siciid Saalax Axmed. Qaybta labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb halkaa aan ku dayno iyo Professor Siciid Saalax Axmed. Waxay noo maraysaa far Soomaalidii sidii lagu maagay in la qoro, waxyaalo kooban oo uu aada u soo koobay oo uu saldhig uga dhigay siyaabihii ay ku timi in go'aan lagu gaadho in farta laatinka lagu qoro. Waxay weliba taagan tahay Oromada afkeedii oo quruumo dee muddo dheer inaga horreeya, iyagana in muddadaa lafteeda loo qoray oo fartoodii Ay qoran tahay. Qaybta saddexaad halkaas ayaynu ka bilaabay.